Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ifraax Yuusuf. Waxa aan ka socdaa African Immigrant Community Services. Waxa aanu had iyo jeer bulshada ku wacyigelinaa marba wixii soo kordha ee kusoo kordha bulshadeena ayaanu ka wacyigelinaa. Marka maanta waxa aanu ka hadlaynaa waxa weeye cudurka la yidhaahdo dementia, kaasoo macnihiisu tahay xusuustii oo qofka ka luntay ama ku yaraatay oo uu waxba aanu waxna xasuusanayo waxna aanu xasuusan karin. Waxyaabaha keenana inta badan dhakhaatiirta waxay dhahaan cellska brain damage ku dhaca qofka, ama cellska iyo waxaan connect sameyneynin maskaxdii iyo brainkii iyo maskaxdii baan sameyneynin connection. Marka daawona ma laha oo qofka lagama daaweyn karo dhakhaatiirtu. Marka laakiin waxaa jira dawo qofka halkii aanay xusuustu ka wada lumaynin halkii uun uu ku haynayo. Marka waalidka inta badan in lala dadaalo, dhakhaatiirta la geeyo ayaa loo baahan yahay. Muxuu ahaayey, dadkana inta badan wuxuu ku dhacaa ayay dhakhaatiirtu dhahaan, Allahu yaclam, waxay dhahaan 60 jir iyo wixii ka weyn. Qof walbana kuma dhaco, dadka qaar buu ku dhacaa. Marka maadaama cuduradan aynu ugu nimid wadankan ay wax inaga inagu cusub yihiin oo inaga wadankeena un laga yaqaanay, qofku markuu waayeelo laba qof ama saddex qof, qofkaasi wuu asaasiqayo, dee macnaha waxba ma xasuusanayo, qof weyn buu noqday la odhan jiray. Hadda sanadadan dambe iyo wadamadan aynu nimay waxaynu ugu nimid cudurku inuu sii bato, cudurro badan oo aynaan aqoon badan u lahayn. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa waalidiin hadday idiin joogaan wadanka, hooyo ha noqoto, aabba ha noqdo, habaryar ha noqoto, haddii aad dareentaan inuu xusuustii ay kasoo tegayso, inaan la odhan macnaha qofkii wuu asaasiqayo halkaa aan lagu daynine, in lala sheekaysto, loo sheekeeyo. Oo sometimes maaragtay, sometimes waxna way xasuustaan, waxna ma xasuusanayaan. Waxaa laga yaabaa dukaanku 20 sano ka adeegan jiray inaanu garanaynin uu dhaafo, gaariga halkuu dhigtay qofku inaanu garanayn uu ka tago, caruurtiisa inaanu garanin, guriga uu degan yahay hadduu ka baxo inaanu soo hooyan garanaynin, ama guri dariskiisa intuu tago qofka yidhaahdo waa gurigaygii, waa ilmahaygii, dadkiisiina aan ahayn. Marka waxaa la rabaa awlaadu inay waalidka ka warqabto. Haddii ay dareemaan inuu waalidka xusuusta kusoo yaraanayso, mar walba laga warqabo, lala joogo, guriga la keeno. Haddaanay guriga rabinna meesha ay degan yihiin lagaga warqabo, laga warhayo, lala dadaalo, maxay ahayd, aan cidlo lagu sii deynin. Marka annaga waxay naga tahay un wacyigelin, dhakhaatiir ma nihin, laakiin bulshada marba wixii wadanka ku cusub ama meeshan aynu degannahay kusoo kordha baanu waxaanu la soconnaa, dhakhaatiir baanu la shaqeynaa, ayaanu deetana ka wacyigelinaa oo aanu xusuusinaa oo aanu ku baraarujinaa dadkeena Soomaaliyeed. Marka barnaamijkan wuu sii socon doonaa, bishiiba hal mar ayaa la duubi doonaa. Waxaanad ka daawan doontaan Somali TV insha Allah haddii Ilaahay idmo. Maanta intaasaan kusoo koobayaa, waxaanan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.